Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa galabtay soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, waxaana si weyn loogu soo dhaweeyey gegada diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb, halkaa ay ku soo dhaweeyeen madaxda kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug, qeybahooda hore ugu sugnaa deegaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xilliga madaxda Galmudug iyo dowladda federaalka ay yimaadeen magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay kusoo beegmaysaa waqti lagu wado in lasoo gabagabeeyey shirka dabashsiinta beelaha Galmudug oo muddo 10 maalin ka badan uga socda magaalada Dhuusamareeb. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgelaya 11 beelood, guud ahaana waxaa lagu xaliyay tabashooyinka ay qabeen beelaha, sida ay sheegeen guddiga dabashsiinta beelaha Galmudug oo in muddo ah deegaanada Galmudug ka waday shirkan dabashsiinta ololihiisa iyo sidoo kale qabsoomidiisa intaba. Shirkan oo hore uu daafuray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa hadda lagu waday inuu soo gabagabeeyo madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha ayaa sidoo kale looga fadhiyaa inuu hore u qaado tilaabo ku aadan sidii loo sii wadi lahaa dhismaha dowlad goboleedka Galmudug si loo helo maamul mida oo ay wada yeeshaan bulshada Galmudug. Waxaana dhowaan lagu wadaa in lagu dhawaaqo guddigii doorashada ee dowlad goboleedka Galmudug si ay u suurta gasho soo xulista xubnaha baarlamaanka matalaya baarlamaanka soo socda ee Galmudug, si ay u doortaan guddoonka, kadibna ay u dhacdo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Magaalada Dhuusamareeb ayaa ammaankeeda si weyn loo adkeeyey, waxaana guud ahaan wadooyinka la dhigay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya hore ugu sugnaa deegaanka, kuwa AMISOM, iyadoona horebay uga soo hormareen ciidamada sida gaarka waardiyaha u ah madaxweynaha dowladda federaalka. Cabdijimaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.